Hooday ilaa Busle inta u dhexaysa webigaan jiinkiisa annagaana lagu ogyahay. Dowladda Etoobiya saaxiibadeenna ah oo walaalaheenna ah annagay nagu hurdaysaa.
Beesha Gabaweyn ayaa maanta soo gabagabaysay shir ayo ka tashi ahaa oo 2 maalmood uga socday deegaanka Busle oo hoostaga degmada Doolo ee gobolka Gedo. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, waxgarad, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta beesha ku matala heerarka kala duwan ee dowladda iyo saraakiil ciidan. Waxaana looga hadlay midnimada beesha, ka shaqeynta nabadgelyada deegaanada ay beeshu degto iyo wax la qaybsiga beelaha ay deegaan wadaagga yihiin. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Sheekh Maxamuud Aadan Cilmi, oo ka warbixiyey shirka iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, anta ma anusku koyni shirweynihii beesha Gubaayin. Ilaahay ka mahadiyaan qadarinta Ilaah baa le, Ilaahay anii qadari, waafajinta Ilaahay alle, Ilaahay anii yani waafaji. Sidaas ayaan isku koyni inay danahen ka talan, aayaheen ka talan oo yani isku uurhaaran sidii wadanka laka difaaci lahaay in un haddana marka talan iyo isku.
Sidoo kale waxaa asna goobta ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo, Ibraahim Madoobe Maxamed, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka, isagoona sheegay in ka shaqeynta nabadgelyada deegaanka ay dan u tahay cid walba.
Nabadgelyadaas aanu istaagnaa la rabaa, saqiir iyo kabiir, Hooday ilaa Busle inta u dhexaysa webigaan jiinkiisa annagaana lagu ogyahay. Dowladda Etoobiya saaxiibadeenna ah oo walaalaheenna ah annagay nagu hurdaysaa. Wixii ay naga hoog bataan aan aragno inaan raboodyo aan gudbinno, mas-uulinay leeyihiin, mas-uuliintooda raboodyadaas aan gaarsin. Tan Soomaaliya la mid waay in raboodyahaada aan gaarsin. Maxaa waye, waxaa jira nabad sugidaa jirta, waxaa jirta maaragtay boolisaa jira, maamulaa jira. Maamulka hadduu kula shaqayn waayo, adiga shaqa kuma lihid, asigaa maaragtay u taale. Waxaa waye adi isku gudbi, ani intaasaa soo gudbiyey, maamulku warkeedu waa maaragtay qaban waayo dhah, hadhow adi dembi kuma ah. Annaga waxaa weeye dhibaata kale maaragtay meeshaan isuguma imaanin. Aaye ka talanta qabiilada maaragtay qabiilka Gawaabeen la yidhaahdo, aaye ka talantiisi. Annaga waddankan waxaa weeye Gedo waa deganna, Ilaahayaana dejiyey, cid kaloo bini aadin aan wax ka rabna ma leh. Marxaa number 1 waay, number 2 Gawaabeen waay. Deegaankan waa degannahay, laakiin dadka walaalaheenaas ma aragtay sida annaga u qadarin nooma qadarinayaan. Taasna kolley Ilaah baa ma aragtay waktigeeda ma aragtay samayn doonaa. Waa u sheegaynaa, haddana kama qarinayn, xaquuqaan ku leenahay, deegaanka waa degannahay. Intaasoo ciidan ma aragtay ayaa nooga dhimatay ilaa Garbahri ilaa Baardheere, military ah oo boolis ah. Haddana waxaa waye way joogaan, way ku dagaalamahayaan, mas-uulinay ku leeyihiin. Waa mas-uulkii daraad maaragtay meeshii lagu dilay, waad ogtihiin intii maaragtay halgan ee soo maray xaradiisa dhexdiisa maaragtay looga galay lagu dilay.
Gebagabadii waxaa shirka soo xiray xildhibaanka beesha ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mustaf Maamow Geedi, isagoona bogaadiyey isku imaatinka beesha qeybaheeda kala duwan.
Bacdu salaam, waxaan aada ugu faraxsanahay bulshaweynta reer Gabaabaneed oo iskugu imaaday deegaan weynaha reer Gabaabaneed. Waa maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn. Bulshadan waa bulsho aad u ballaaran. Sida aan aaminsanahay, Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheera isku si ay u degan tahay, wayna ku badan tahay weliba. Waa bulsho deegaankii loogu imaaday waay, Soomaalida ku nool deegaanka ugu imaaday waay. Bulsho la qarin kara, lagu qarin kara, muxuu ahaa isha gacan lagu qarin kara ma aha, sacbo lagu qarin kara ma aha. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaa idinkugu hambalyeynayaa oo aad aad iyo aad ugu faraxsanahay isu imaanshihiina, mas-uuliyiintiina maanta, macnaha maxaa la xeer state ilaa iyo xeer gobol ilaa iyo xeer deegaan aan iskugu imaanay aaya ka tashiga beesha Gabaabeen iyo amniga deegaanka.
In aan kula noolaano walaalaha deriskana leh si wanaagsan oo furfurnaan leh noolaana. Wax alla wixii idinka bata oo muxuu ahaa ii sheeg aad gacantiina ka bata inaad noo soo gudbisaan meelihii loogu talagalay inaan annagana aan gaarsiino insha Allah biidnillahi kariim, oo idinkala shaqayna, idinkina amniga inaad ka shaqaysaan.